Maraykanka ayaa gantaalada ridada dheer geyn doona Jarmalka hadda wixii ka dambeeya. Labada dowladeed ee Maraykanka iyo Jarmalka ayaa arrintan ku dhawaaqay hub oo ay ku jiraan nidaamyada SM-6 iyo Tomahawk, kaasoo laga mamnuucay qaaradda Yurub ilaa ay Washington ka burburisay heshiis taariikhi ah oo xilligii dagaalkii qaboobaa ahaa, heshiiskaas oo uu Maraykanku ka baxay sannadii 2019-kii. Sida lagu sheegay bayaan wadajir ah oo uu daabacay Aqalka Cad, Maraykanku wuxuu bilaabi doonaa howlgelinta baaxadda leh ee muddada dheer ee howlgalkeeda Multidomain Task Force ee Jarmalka sanadka 2026, taasoo qayb ka ah, ayaa la yidhi, qorshaynta joogtada ah ee awoodda mustaqbalka. Arrintan ayaa lagu go'aamiyey kadib wadahadallo dhex maray saraakiil Maraykana iyo kuwo Jarmal ah shir ka dhacay magaalada Washington. Nidaamyada hubka ee la geynayo dalka Jarmalka waxaa ka mid ah gantaalka difaaca hawada ee la yidhaahdo SM-6, kaasoo gaari kara ilaa iyo 460 kilomitir oo u dhigma 290 mayl, iyo gantaalka loo yaqaano Tomahawk cruise, kaasoo la sheegay inuu weerari karo bartilmaameedyo u jira in ka badan 2500 oo kilomitir. Aqalka Cad ayaa sheegay in hubkan lagu rakibi doono Jarmalka uuna yeelan doono muddo aada u dheer marka loo eego colaadda dhulka ku salaysan ee hadda ka jirta Yurub. Maraykanku weli si guul leh uma soo saarin hubka hypersonic, wuxuuna joojiyey mashruucaas tan iyo tijaabadii ugu horreysay ee 2017-kii. Gantaalada dhulka laga rido ee u dhexeeya 500 oo kilomitir ilaa iyo 5500 oo kilomitir ayaa laga mamnuucay qaaradda Yurub, sida uu dhigayey heshiiskii dhexdhexaadinta ee awoodaha nukliyarka ee loo yaqaanay INF oo ay kala saxiixdeen madaxweynihii Maraykanka Ronald Reagan iyo madaxweynihii Ruushka Mikhail Gorbachev sanadku markuu ahaa 1987-dii, iyadoo ay weheliyaan heshiisyadii START 1 iyo START 2. Heshiiskii INF wuxuu xilligaasi caawiyey qaboojinta xiisadihii nukliyar ee Yurub kadib markii reer galbeedka iyo Midowda Sofiyeeti ay si khatar ah ugu dhowaadeen dagaal nukliyar inuu dhex maro intii u dhexaysay dhoolatus military oo dhacay 1983-dii ilaa iyo 84-tii. 40 sano ka hor, daabulidda gantaalada ridada dhexe iyo kuwa ridada dheer ee Maraykanka ee Yurub waxay ku sigatay inay kiciso dagaal nukliyar oo lala galo Midowgii Sofiyeeti. Maraykanka ayaa ka baxay heshiiskii INF sanadkii 2019-kii, iyadoo wasaaradda arrimaha dibaddu ay sheegtay in qaar ka mid ah gantaalada Ruushku ay jebiyeen heshiiska. Moscow ayaa beenisay arrintaas, waxaana madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu uga digay madaxweynihii Maraykanka ee xilligaas Donald Trump in burburka heshiiska uu yeelan doono cawaaqib xumada ugu weyn. Ruushka waxa uu sii waday inuu u hoggaansamo heshiiska, wuxuuna soo rogay joojinta horumarinta gantaalada la mamnuucay. Si kastaba ha ahaatee, Putin ayaa horraantii bishan ku dhawaaqay in warshadaha difaaca Ruushku ay dib u bilaabi doonaan horumarinta hubka noocaasa, isagoo tixraacaya ficilada cadowga ee Maraykanka, sida uu sheegay madaxweyne Vladimir Putin. Waxaan hadda ognahay in Maraykanku aanu keliya soo saarin hubkan iyo gantaaladan, laakiin uu sidoo kale keenay Yurub Denmark si loogu isticmaalo dhoolatus military, sida uu sheegay madaxweyne Vladimir Putin maruu bishii hore ku sugnaa Filibiin. Ciidamada Maraykanka iyo kuwa Daanishka ayaa ku tababartay gantaalada SM-6 bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay, halka waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagon ay geysay nidaamkeeda hubka Typhoon, kaas oo ridi kara laba gantaal oo ah nooca SM-6 iyo gantaalada Tomahawk.